Yubaayicuunaka taxta shajara, kuwa Allu ku tilmaamayay oo ah laqad radia Allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzla sakiinata calayhim waasaabahum fatxan qariiba ومغانم كثيرة تأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه إلى آخر الآيات. Rag bay ahaayeen runtii ka soocan, ama aynu odhan karno rag si gaara u tilmaaman bay ahaayeen. Ghaswadatan waxay mu'arikhiintu ku tilmaamaan sanadkii toddobaad ee hijiriyada inay dhacday. Ibnu Isxaaq Muxaram buu ku sheegaa, Waaqidina Safar ama Rabiiculawal meelahaas ku sheegaa, adigu sanadkii toddobaad bilowyadiisii. Inkastoo labada imaame waaweyne, Imaam Zuhri iyo Imaamu Malik, iyagu ku sheegaan sana 6 inay dhacday, laakiin waa qadiyadaynu nidhi waxay ku saabsiisan tahay. Haddaad aragto had iyo goor taariikha ay culamada taariikhdu isku hayaan oo sanad u dhexeeyo, waxay ku saabsan tahay bay culammadu yidhaahdaan khilaafka u dhexeeya goorma laga bilaabayahay taariikhda hijriga. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam Rabiiculawal buu soo hijrooday. Idan ma waxaa laga bilaabayaa sanadka dambe oo dhowrkan biloodee sanadka ka hadhay waxba la tirin maayo, sanadka dambe ka bilaabmaya, mise waxaa laga bilaabaya dhowrkii biloode ka horreeyey hijriyada lagu soo daraya sanadka Muxaramtii inta la qaato, Muxaram iyo Safar iyo kuwaasoo aan ku jirin dee hijrada ka horreeya baa lasoo raacinaya. Marka laba qaab bay culamo ay taariikh ku tiriyaan. Haddaad aragtana dhaa masale taariikhiyo inta badan waktiga kale uu isku mid iyo sanad fariqi uu ku jiro, waa labadii kooxood ee kala taagnaa labada qadiyadood sida loo tirinaya bay yidhahdaan. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaanina raximahullah qowlka Ibnu Isxaaq buu xoojinayaa ee ah inay Muxaram sanadkii toddobaad ee hijriyada inay ahayd. Nimanka taariikhda qoraa waxay sheegaan waddadii uu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam, laakiin waddooyinka aya waxaa waa iskaga tallaabi doonaa. Waa yimi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha Khaybar la yidhaahdo. Khaybar markay yimaadeen, xusuun badan baa Khaybar ku taalay oo kooxba mar la furtay. Dhowr mantaqo oo kala gedisan ama dhowr qaybood oo kala gedisanna Khaybar way ahayd. Insha Allah waa wixii aynu ka gaadhsiin karno ayaynu sharxi doonaa. 3 habeen dagaalka aynu sheegayne Salamata bnulakwac uu haliyeyga ka ahaa markii laga soo noqday, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaar garoobay inuu dagaalkanu soo baxo. Ciidankii oo dhexda soo socda ayaa waxa ahaa ay ku yidhaahdeen Caamir, waa Salame adeerkii, Caamir ibnulakwac gabayaabuu ahaa. Ay bacdu saxaaba waxay dhahdeen: "Yaa Caamir, alaa tasmacuna min hulayhaat?" War waxoogaaga yaraa wahaagi aad odhan jirtay mad waxay naga maqashiisid baa lagu yidhi. Yacni gabayadii iyo wixii aad tiri jirtay, waa rag safar ku jiro, dagaal u socda, gabaygaagii bal wax ka sheeg sheeg baa la yidhi. Dabeetana waxaanay u badantay inuu thaabit. Marka Cadnaan laga bilaabo ilaa iyo Nabi Ismaaciil la geynayo, aad baa khilaaf badan u jira, yacni taariikh kala badan oo aada u kala gedisan oo aan isku xidhnayn ayaa markaasi la tiriya. Laga bilaabo weeyaan Cadnaan ilaa iyo inta la gaadhsiinayo Ismaaciil ama Ibraahim. Xagga kasii dambaysana dee markaa kasii muran badan inaad Nebi Ibraahim u abtiriso ilaa Aadam aad gaadh. Walaa tasadaqna walaa sallayna ونحن عن فضلك ما استغنينا فثبت الأقدام إن لاقينا وأنزلا سكينة علينا. Gabay caynkaasuu tiriyaa la yidhi. Gabayga markuu tirinayuu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Man haada?" War waa kuma ninka gabaygaa tirinaya? Riwaayaadku alfaada xadiidka Bukhaari iyo Muslim midba sibuu usoo kaa. Riwaayadaan akhriyay waa tii Saxiixu Muslim. Ta Bukhaariguna waa: "Allaahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna فاغفر فداء لك ما اغتفينا وثبت الأقدام إن لاقينا وألقيا سكينة علينا إنا إذا صيح بنا أبينا وبالصياح عولوا علينا. Gabaygaasuu tiriyey. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man hada saa'iq?" War tixda ninka tirinaya waa kuma buu nebigu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: "Caamir ibnu Lakwac, ana Caamir." Riwaayadda Bukhaarina waxay leedahay: "Qaaluu Caamir ibnu Lakwac." Waa Caamir baa la yidhi ninka gabayga ka tirinaya. "Gafara laka rabbuk," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alla dembigaaga ha dhaafo. Waxaana yidhaahdaan saxaabadu, Ma jirin qof uu si gaara nebigu u tilmaamay, si gaara "Ilaahay dembigaaga dhaaf" qofuu ku yidhi, ilaa iyaba yidhahdaan shahiid buu noqday. Qofkuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam "Alle adiga dembigaaga ha dhaafo," gaar uu ugu sheegay, shahiid buu noqday. Riwaayaadka qaar baa waxay leeyihin markaasuu markuu weedhaa maqlay ayaa Cumar dhawaaqaa la yidhi oo awr fuushan. Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Yaa Nebiy Allah, lowlaa matactanaa bicaamir." Ilaahay rasuulkiisiiyo maad noogu yaro raaxaysid Caamir, maad noo daysid muddo. Yacni mar hadduu nebigu u duceeyey, waxay rumaysan yihiin inuu shahaado dagaalka ku helayo. Cumar baa dhawaaqayo le Caamirna ragga geesiyiinta dagaalka ku fiican buu ka mid ahaa. Cumar baa markaa wuxuu leeya: "Ilaahay rasuulkiisiiyo maad Caamir meelba noo daysid oo kale, yani maad Caamir aanu ku raaxaysanay maad noo daysid." Caamir sidii uu sheegeen baa dhacday oo waa aynu arki doonaa khaswadan ragga ugu horeeya ee ku shahaado qaato ka mid noqonaya. Khaybar markaynu eegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam goor habeennimo abuu wuxuu wadooyinka bedbedelo oo meela soo maraba, goor habeennimo abuu soo duldegay. Markuu soo duldegay habeennimadiina halkii ayuu joogeen. Salaadii subax bay goor hore oo khalasa ayay tukadeen. Dabeetana markaasaa la yidhi weerarka hala soo bilaabo, hala soo baxo. Waxaa iska hor yimi dhulkan dadka degani beeraley bay ahaayeen. Beeralaydiiyo jarmaadsan oo yaambadoodii iyo waxay dhulka ku qodayeen iyo birahoodii sidata oo soo kallaho beeraha ku kallahsan iyo saxaabadiiyo soo kallahday baa iska hor yimi. Markay arkeenna dadkii beeraha ka shaqaynayay dib bay u carareen. Waxay: "Muxamed, wallaahi Muxamed walkhamiis." Khamiisku yani aljeish baa loo jeeda. Ilaah baan ku dhaarinay, waa kan Muxamed iyo ciidankiisiina soo galay iyagoo leh. Marka reer Khaybar war horeba may maqaloo fiican, ilaa iyo waa lagu waaberiistay uun. Waaberiga kanun bay arkeen ciidanka ku soo baxay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari waa ku tilmaamaya: "Allahu akbar, khuribat Khaybar, Allahu akbar, khuribat Khaybar, ina ida nazalna bisaaxati qowm fasa'a sabaaxu lmundariin," buu nabigu lahaa. Ilaahay baa weyn, Khaybar waa la kharibay. Ilaahay baa weyne, Khaybar yani waa halaagsantay. Haddaanu duul soo dul degno saaxadooda, kuwaasi waxaa xumaaday sabaaxulmundiriinkoodu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Khaybar markaynu eegno, waxay dhul qalcada ka wada samaysan. Khaybar markaa laba qaybood bay u qaybiyaan, laba qaybood ayay u qaybsantay. Qaybta koowaad shan qalcadood oo waaweyn baa ku yaalay iyo qalcado yararoo kale. Qalcadahaasi xusni ama qalcada la yidhaahdo Xusnu Naacim, mid la yidhahdo Xusni Sacb ibnu Mucaad, mid la yidhahdo Xusnu Qalcati Zubayr, Xusnu Ubay iyo Xusnu Nizaar. Shantaa qalcadood waxay ku yaaleen baa la yidhahdaa qaybta hore. Waa weliba shantaa qalcadood marka aynu sii kala qaadno, saddex Annataa suuqa la yidhahdo ayay ku yaaleen, labada kalena mantiqo la yidhahdo Ashaq ayay ku yaaleen. Shaq iyo Nataa marka laysku daro, shantaa qalcadood baa ku yaalla. Qaybta kale ee magaalada waxaa loo yaqaanaa Alkatiiba. Katiibadana waxaa ku yaalla iyana saddex xusni oo waaweyn, gaar ahaan xusni la yidhaha Xusni Alqamuus oo Ibnu Abilxuqayq iyo reer Banodirkii meesha soo degayey kay deganaayeena, iyo Xusnu Alwatiix iyo Xusnu Sulaalin bay yidhahdaan. Saddexdaa xusni ayaa iyaguna ku yaalla. Dagaalkuu nebigu ku soo qaaday calayhi salaatu wasalaam saddexdan qaybood ama sideedan meesha iyo saddexda, shantan meesha iyo saddexda meele, sideedan qalcadoodba. Waxaa kaloo iyana jira qalcado yararoo badan. Yani magaaladu magaalo istraatiijiya bay ahayd oo qalcado waaweyn dhufaysyaa leh, qalcado yaryaroo tiro badan oo kalena way iska jireen, laakiin intani waa inta ugu waaweyn. Culammadu waxay ku tilmaamaan ciidankii muslimiintu kow wuxuu ku soo beegmay xusnigan ugu horeeyo, Xusnu Naacim la yidhaahdo. Riwaayaat alxadiid sibay u kala horhoraysiiyaan, laakiin insha Allahu tacaala ayankan kii u horeeya uu yahay waynu iska wada guud mari doonaa. Xataa axaadiista saxiixa lafteeda aad moodaa inay kala yaro horhoraysiiso. Weliba axaadiista qaarkood waxay sheegayaan in labadii cashe hore ee inta laga galay qalcadda la galay inay ku adkaatay in la furto, maalin saddexaadii inay ahayd maalinta la furanayay. Xusniga kan aynu ku sheegnay, Xusnu Naacimka, xusniga kan ah, xusnigani waa kuwa ugu waaweynaa.
Weliba waa kuu deganaa baa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Marxab. Marxab waa nin Yahuudiya oo dagaalyahan oo aada u caana. Yani Carabtu niman baa jiray had iyo goor la tilmaami jiro, la odhan jiray yucaddu bilalf, hebel bay yidhahdaan 1000 buu dhigmaa baa la odhan jiray.